Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen xadbeenaadka gobolka Gedo dhaca, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi iyo waxa salka uu ku hayo. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen hub culculus oo ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dalka Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhaqdhaqaaqyo militari ayaa halkaasi ka socday. Sida xogta ay sheegayaan, waxaa wararku ay tibaaxayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qarka u saarnaa maalmihii ugu dambeeyay dagaal muddo kooban ay isweydaarsadeen hubkaas aad u culculus, islamarkaana dagaalka uu qaboobay markii dambe. Dadka deegaanka ayaa walaac xooggan ka muujiyay arrintan, iyagoo sheegay inay ka cabsi qabaan in dagaalka marar kale uu dhaco islamarkaana uu sii xoogaysan karo. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay dagaalamaan, haddana toddobaadyo gudahood waa markii labaad oo isku dhac uu dhex maro ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya. Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey militari ay kusoo daabuleysay xadka, halka dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ay ka qaaday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dejisay gobolka Gedo, kuwa oo lagu xoojinayo amniga xuduudda sida ay dowladdu shaacisay.